Kulan wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaa iyo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo dib uga furmay gudaha dalka Etoobiya, iyadoo gobolka Wolkait saaka uu ku waabariistay dagaal xoogan oo dagaalyahanada kooxaha TPLF ay soo qaadeen. Waxaana dhinaca kale dagaalkaasi qayb ka ah Masar, Suudaan iyo dalal kaleeto oo doonahaya in ay gebi ahaanba ka takhalusaan xukunka Abiy Axmed. Dhinaca kaleeto, ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Faano ayaa kusii qulqulahaya furimaha hore ee dagaalka, iyadoo TPLF na ay wacad ku mareen in intaa ay ka gaadhayaan caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa, in aysan dagaalkaasi joojinaynin. Bilihii ugu dambeysayba waxaa dhinaca kala socday waawaan lagu dhedhexaadinahayo jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya ee dowladda federaalka, kaasi oo ay garwadeyn ka ahaayeen Midowda Afrika, waxayna taasi u muuqataa in ay kusoo dhowaatay natiijo la-aan, iyadoo Midowda Africa weli ay isku dayahayaan in ay xiisada dejiyaan. TPLF ayaa sheegtay inay mar dambe aysan xabad joojin yeelaynin, islamarkaana ay wadahayaan tan iyo inta ay Addis Ababa ka gaadhahayaan. Dhinaca kale, jabhadda Faano oo iyadana bilihii ugu dambeysay dagaal xoogan kula jirtay dowladda federaalka ayaa iyadana dagaalkeedii waxay u jeedsatay dhinaca gobolka Wolkait, taasi oo u muuqata in ay iyadana garab ka noqon doonto ciidamada dowladda federaalka ee dagaalka kula jira TPLF. Dhinaca kale, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa iyadana sheegtay in ay caasimada Addis Ababa gacanta ku dhigayso maalmahan soo socda, iyadoo hanjabaadaha iyo sidoo kaleeto dholatuska ciidan ay maalmihii ugu dambeysay baa soo bandhigahayeen, ayna kusoo bandhigahayeen agagaarka caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dhinaca kaleetana, deegaanka Soomaalida ayaa iyadana maalmihii ugu dambeeyaba waxay martigelinayeen dagaal xoogan, kaasi oo ka socday galbeedka gobolka City. Ciidamada Canfarta ayaa weeraro kala duwan kusoo qaadahayay shacab deegaankaasi ku sugan oo ka tirsan gobolka ama dowlad deegaanka Soomaalida. Xasuuq ba'an ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo shalayto xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya qaybo ka mid a ay sheegeen inaan indhaha laga laaban doonin oo arrintaasi faragelin lagu samayn doono xasuuqa ba'an ee shacabkaasi lagu hayo. Hay-ad u dooda xuquuqda insaanka ayaa sheegtay in ka badan 700 oo qof in meel ay jaan iyo cidhib dhigeen aan la garanaynin, kuwaasi oo ka qaxay goobihii ay dagaalku ka socdeen. Dowladda deegaanka ayaan arrintaasi weli ka hadal. Dhinaca kale, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga PP ee hadda talada haya, Aadan Faarax, oo laga soo doorto deegaanada lagu xasuuqaya shacabka ee Garbaciise iyo sidoo kale Candhuufto, ayaan wax qoraala iyo wax hadala toona aan ka soo saarin shalayto goob uu kula hadlahayay ama goobta xisbiga oo uu war ka jeedinahayay, ayaase uusan soo qaadanin wax tacsi ah ama ku aadan xasuuqa shacabkiisa lagu xasuuqaya galbeedka gobolka City. Madaxweyne Cagjar oo maalmo ka hor isagana gaadhay ayaan wax natiijo ah halkaasi ka soo saarin, wax ciidanana halkaasi aan u dirin. Ilaa xowareedyo ayaa sheegahaya in Abiy Axmed oo isagana dhinaciisa uu ku cadaadinayo in aan laga hadlin dagaalka iyo xasuuqa halkaasi ka socda, iyadoo luuqad adag oo uu adeegsanayay oo taasi oo shacabka Soomaalida ay si weyn uga xanaaqeen. Ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay in dagaalka uu u dhexeeyo Canfar iyo sidoo kale Ciise oo uusan u dhexaynin Soomaali iyo Canfar, taasi oo u muuqata ra-iisul wasaaruhu inuu siyaasadeeyey dagaalka halkaasi ka socda. Iyadoo gudaha dalka Etoobiya uu sidaasi u hurahayo, ayay weli dalka Etoobiya dabaacigooda waxay gudaha dalka Soomaaliya kusoo daadguraynayaan ciidamo aad u tiro badan, taasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan Masar oo la sheegay in fadhisiimo ay ka qaadatay ama garoomo ay ku yeelan doonto ama saldhigyo ciidanba ay ku yeelan doonto gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligii safarkiisa uu u ballanqaaday in uu soo dhoweynayo saraakiilla ay halkaasi usoo dirahayaan. Dhinaca kaleeto, ilo wareedyo ayaa sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil si qarsoodi ah inuu u diray TPLF, kuwaasi oo kulan kula qaatay dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi. Waxaa dhinaca kaleeto kulamo goosgoosa ay ka yeelanayaan cuqaasha iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo magaalada Jigjiga maalmihii ugu dambeeyeyba laga dareemayey sawaxan iyo qaylo ku aadan sidii dadka lagu xasuuqaya galbeedka gobolka City loo gaadhi lahaa. Hase ahaatee, waa ay adag tahay shacab in ay sabaabulaan oo halkaasi ay ka hortagaan, iyagoo cabsi weyn ka qaba dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa, waxaana stuudiya igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Etoobiya dagaalo ayaa ka socday sanadihii ugu dambeeyey, siyaabo kala duwan ayay soo martay. Mar hal weji ayuu lahaa oo waxaa lala dagaalayay TPLF oo loo yaqaanay argagixiso oo dowladdu ay u aqoonsatay. Mar dowladdu waxay ku baaqday xabad joojin iyo sidoo kale inay wadahadal la geli doonto TPLF. Bilihii ugu dambeeyey waa laga nastay oo dowladdu waxay dagaalka keliya oo ay kula jirtay dhinaca Bishaanguul Gumus iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Oromiya.
Bal maanta dagaalkan dib u bilowday ee la sheegayo hubka xataa kimikada in la isku isticmaalayo, waa sidee gobolka Wolkait ee xadka deegaanka Axmaarada iyo TPL iyo Tigreega?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta dagaaladu meelo badan ayay saaka ka hureen. Gobolka Wolkait oo kelita maaha, gobollo kaleeto oo dhaca dhinaca xuduudda deegaanka Axmaarada iyo sidoo kaleeto kan Tigreega iyo weliba Tigreega iyo dhanka Canfarta, labaduba dagaalo xoogan ayaa ka socdo. Dhinacyadu waxa ay daabulayaan ciidamadii ugu badnaa oo ay rabaan midba midka kaleeto inuu awoodiisa ku wiiqo. Axmaaro diyaargarow ayay waday 3dii bilood ilaa iyo 5tii bilood ee u dambeysay, taasi oo ay ogol lahayd in dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleeto wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto ciidama ururka TPLF u socdo in uu fashil kusoo dhammaan doono, arrintaasina ay uga faa'iideysan doonaan ciidamadaasi. Dhan kale waxaa socda abaabulkii ugu xooganaa oo ay wadaan dhinacyadu. Waxaan arkaynay Axmaarada iyo weliba dowladda federaalka Ethiopia in ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulayaan xuduudda deegaanka Tigreega iyo Axmaarada. Sidoo kaleeto waxaa iyadana socdo abaabul xoogan oo dhanka Canfarta iyo sidoo kaleeto dowladda federaalkuna ay ciidamadoodii ugu badnaa ay ku daabulayaan. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in dhammaanba rajooyinkii iyo sidoo kaleeto natiijadii laga sugayey inay kasoo baxdo wadahadalada u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo weliba ururka TPLF inay gebi ahaanba ay kusoo dhammaatay eber, kadib markii xooga TPLF ay codsadeen marar badan in Midowga Africa aysan ku aamini karin talada iyo sidoo kaleeto go-aanka iyo masiirkooda ku aadan inay la heshiiyaan dowladda Ethiopia iyo weliba in ay ka go'ayaan ama ay la dagaalayaan. Marar badan waxyaabaha la isku hayay wuxuu ahaa sidii gobolkan la isku haystay Axmaarada iyo Tigreega dhexdhexaad looga noqon lahaa, islamarkaana loogu wareejin lahaa gacanta Tigreega, maadaama iyagu ay sheegtaan inay leeyihiin, islamarkaana 30kii sano, 40kii sane u dambeysayba uu ahaa gobol Tigreegu ay leeyihiin. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa diiday dowladda federaalka Ethiopia, waxaana ay sheegtay in gobolkaasi ay dagaal ka xigto. Waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, wuxuuna sheegay in uusan marnaba ogolaanaynin in gobolkaasi gacanta ururka TPLF u galo, islamarkaana haatan ay ka xigaan dagaal. Marka arrinta waxaad ka arki kartaa in waxa la isku haysta uusan ahayn siyaasad kore iyo sidoo kaleeto in xukunka wax lamida la isku haysto. Waxaa la isku haystaa masiir dhuleed, taasi oo ayadana gadin karta xaaladda dalka Ethiopia. Waxaana saaka subaxnimadii hore lagu waabariistay magaalada Kobo oo ka tirsan galbeedka gobolka dhinaca xuduudda dhinaca Tigreega iyo Axmaarada, xigtana gobolka Wolkait. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in dhibaatada meeshaasi ka socoto ay tahay mid saameynteeda leh. Dadka deegaanka oo nula xidhiidhna waxaa noo xaqiijiyeen in gebi ahaanba saaka subaxnimadii hore ay ku waabariisteen xaalad aad u adag iyo madaafiic hoobanayso. Ciidamada dowladda dhankooda waxa ay haatan ku sugan yihiin iska caabin, walow dowladda federaalka Ethiopia aysan wax wara arrintaasi kasoo saarin, markii laga reebo in maalmihii ugu dambeysayba hanjabaado kulul iyo luuqado adag ay u adeegsanaysay ururka TPLF. TPLF oo saaka war kasoo saartay dagaalka halkaasi ka dhacay waxay sheegeen inuu yahay dagaalkani bilow, dhammaadkiisana uu yahay caasimadda oo gacantooda soo gasho.
Wagaag, dhinaca dowladda federaalka waxaa la ogyahay in dagaalo xoogan ay ku socdeen oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha iyo in xukunka ka dega ay codsanhayeen oo dowlad wadaaga la dhiso. Jabhado badan ayaa gudaha dalka Etoobiya ka dagaalama oo gaadhaya ilaa toddoba jabhadood ayaa hadda gudaha dalka Etoobiya hubka qaatay oo dagaal wada. Soo lama dhihi karo hadda dowladdii federaalka way fashilantay xukunkeedii oo waxaa loo baahan yahay in isbedel la sameeyo oo ninkani uu meeshaba dhaafo?
Horta Santiago, markii hore wixii la isku haystay ee dagaaladu u bilowdeen waxay ahayd xukun iyo sidoo kaleeto in aysan Abiy Axmed xukunkiisa ku qanacsanayn, laakiin arrintu haatan way ka tagtay. Waxaan ognahay in uu bilowday dalka Ethiopia masiir dhuleed, oon ognahay Canfar iyo Soomaali waxa isku haysto, Axmaare iyo sidoo kale Tigree, Tigree iyo sidoo kale Canfar. Marka meelaha waxa ka socda Bishanguul iyo Axmaaro, Axmaare iyo sidoo kale Oromo. Marka waxyaabaha haatan socdo waa ka wen yahay xukun in laga tago. Abiy Axmed hadduu maanta xukun ka tagana, ninka kale imaanaysa shaqo adag ayaa u taalo, inuu dagaalamo, inuu ciidamo geeyo meel walba, in dhibaato ay ka dhacdo, qowmiyad qowmiyad ayaa laisku cunayaa. 700 oo Soomaali ah ilaa iyo xilligan jaani ciri meel la dhigan lama hayo. Waa la afdubtay, maa la dilay lama garan karo. In ka badan 1500 oo qof ayaa ka qaxday hal magaalo oo kelita, magaalada Candhuufta. Marka dhibaatooyinka ka socda gudaha dalka Ethiopia waa mid aan ilaa iyo xilligan la saadaalin karin. Xaaladda meeshay ku dambeyn doontana waxay noqon doontaa civil wargii Soomaaliya ka dilaacay 2000 1991kii ama 1991kii ee dowladdii dhexe lagu burburiyey, ee wadanku u kala yaacay, ee ilaa iyo xilligan mushkiladii markaasi bilaabatay ka la xalinaya.
La xalin
Ayaa haatan Etoobiya ay haatan socotaa.
Mar haddii aad wacanow Etoobiya sidaa tahay, dowlad deegaanka Soomaalidana aan ognahay xaalkiisa iyo muddo badanba inay naftirkooda dadkoodu ay ku dhammaadeen xornimo raadin iyo gooni istaag, ma ka faa'iidaysan karaan bay kula tahay burburkan hadda Etoobiya ka dilaacay? Maxaase iyagu oo faa'iidaha ugu jirta, maxaase khasaaraha oo iyagu ugu jira, mar haddii waxa weye Etoobiya ay kala yaacday, soo ma ahayn in xuduudahooda la adkeeyo?
Santago, horta xisbi kasta oo mucaarada ama urur kasta oo maanta lagaga dhawaaqo dowladda deegaanka Soomaalida ma helayo wax taageera ah. Waxaa la ogyahay ONLF in lagu khasaaray oo in ka badan 30 sano ay ummaddu daba taagnayd, heli hooba la garab taagnayd, qaaraanka laga aruurinayay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, naf iyo sidoo kaleeto maalba loo huray. Laakiin gebi ahaanba lama aamini doono urur kasta oo laga dhawaaqo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa imaa in madaxweynaha haatan talada haya uu amro ciidamada, uu ku amro in xuduudaha la xidho, islamarkaana ciidamadani ay noqdaan kuwa ayaga laftirkooda kasoo horjeeda dowladda federaalka Etoobiya. Laakiin inta taas wax ka hooseeyo, shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida marna ma ogolaanayaan jabhad ilaa iyo xilligan banaanka istaagto oo dhahdo waxaan la dagaalamaya Etoobiya. Cid ka aaminaysa iyo cid yeelaysa toona ma jirto.
Bal galbeedka gobolka City xasuuqii dadka lagu xasuuqayey maxaa u dambeeyey iyada? Ra-iisul wasaaraha mar uu hadlaya shalayna wuxuu sheegay dagaalka inuu Soomaali u dhexaynin iyo Canfar, ee wuxuu u dhexeeyaa buu yidhi beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Canfar ayuu u dhexeeyaa buu yidhi. Bal luuqada iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka dhan in uu adeegsado oo Soomaalida u kala qaybiyo, maxaa sabab u ah? Maxaase u dambeeyey dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City?
Arrintaa kala qaybsanaanta ra-iisul wasaaraha waxaa dhegta ugu shubay Mustafa Cagjar iyo sidoo kaleeto Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka xisbiga PP. Halkaa waxaa kugu daliila dhibaatadu waxay socotay in ka badan ilaa iyo bil hadda inta wejiga labaad ee dadka lagu xasuuqayo. Wejigii hore waaban ogeyn oo waxaa la xasuuqay saraakiishii ciidanka, dhammaanba taliyaashii ee ciidamada Liyu Booliska. In ka badan 1500 oo askari ayaa lagu dilay magaalada Garbaciiso kalita. Waxaan ognahay inay gawaaridii ciidanka xataa koleeto la qafaashay, saraakiil in ilaa iyo xilliga jaani ceri meel ay dhigan lahaynin oo Canfarta may dishay, meelay geysay war loo hayn. Marka luuqadan uu adeegsanaya ra-iisul wasaaraha waa mid jileeceeda laga arkay dhanka dowladda deegaanka Soomaalida oo aan gacantii looga baahnaa aan ilaa iyo xilligan qaadin. Haddii arrintaasi ay qaadi lahaayeenna, dagaalku wuxuu noqon lahaa Soomaali iyo Canfar. Dowladda federaalka Itoobiyana si deg dega ayay usoo dhexgeli lahayd dhibaatada halka ka socota.
Ugu dambeyntii, jabhadda xoreynta Oromiya waxay sheegeen in magaalada Addis Ababa ay 10 kilomitr u jiraan. Soo laysma dhihi karo jabhadda xoreynta Oromiya iyo TPLF way is og yihiin oo ballantooda waxaa weeye in Addis Ababa layskugu imaado oo halkaasi laga saaro ra-iisul wasaare Abiy Axmed?
Marka la eego hanjabaadaha iyo sidoo kaleeto dhoolotusida ay bixinayeen ururka OLA, waxay u muuqataa in heshiiskii 2021-ka ay gaadheen ururka TPLF iyo ayagu inuu haatan u yahay mid midho dhalay, islamarkaana labada dhinacba heshiiskoodii burburay haatan dib loo xoojinayo. Arrintaasina waxaa ka shaqeynaya leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay in ay saraakiil si qarsoodiya ula kulmeen ururka OLA iyo weliba ururka TPLF, waxayna kula kulmeen meel ka baxsan wadanka dibaddiisa. Waxaa saraakiishaasi garwadeen ka ahaa horboodayena Mahad Salaad oo ah hay-adda sirdoonka qaranka NISA taliyaheeda. Waxaa sidoo kaleeto la sheegaya in meesha ay ku kulmeen ay ahayd dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, waxayna kulmeen bishii aynu soo dhaafnay horaanteedii. Marka arrinta halkaasi waxaad ka arki kartaa in heshiisiintan TPLF iyo ururka OLA iyo burburinta dalka Etoobiya in ay qayb ka yihiin dowladaha Masar, Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Marka Etoobiya xaaladeedu waxay haatan ku jirtaa meeshii ugu xumayd abid, lamana saadaalin karo siyaasadda dalka Etoobiya sida haatan ay ku socoto.
Dawadeel, haddii aan dib inii xusuusino dagaalada dalka Etoobiya ka socda iyo jabhadaha ka dagaalamaya, waxaa ka mid a jabhadda xoreynta Oromiya oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Oromada, iyo sidoo kaleeto jabhadda Bishaanguul Gumus oo iyagana u dhadhaqaaqda shacabka Bishaanguul Gumus, jabhadda Gambeela oo iyadana u dhadhaqaaqda xorriyadda Gambeelaha, jabhadda Faano oo iyagana u dhadhaqaaqda deegaanka Axmaarada xorriyadiisa, iyo dhinaca kale Tigree oo iyadana dagaalo xoogan ka wada. Waxaa sidoo kale iyadana jabhad looga dhawaaqay deegaanka Canfarta oo hadda dagaal kula jira dowlad deegaanka Soomaalida. Waa taasi ayaana u muuqata.
In gebi ahaanba gudaha dalka Etoobiya ay hurayaan, balse waxaan caddayn ajandaha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ay ka leeyihiin dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida 30 sano in ka badan uu dagaal ka socday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo lagu raadinahayay madax banaani iyo dal madax bannaan inay noqdaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo gebi ahaanba markii dambe xoogga dalka Etoobiya la iskugu geeyey oo meesha laga saaray ururkii u dagaalamayay xorriyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waana midda hadda keliya ee nabadgelyada ay ka jirto dhinaca marka laga feeriyo qowmiyadaha iyo sidoo kale maamulada dowlad dalka Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey jabhado iyo sidoo kale waxaa iyagana gudaha usoo galay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Hase ahaatee ciidamada Liyu Booliska oo dadaal dheer ku bixiyey ayaa gebi ahaanba kusoo afjaray in ka yar 20 cisho. Hadalhaynta weyn ee maanta la hayaa waxay tahay bal ajandaha iyo sidoo kale qorshaha dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka yeelanayaan, maadaama dalka Etoobiya laysku haysto qowmiyado iyo sidoo kale dhulalba, oo dagaaladuna ay hadda mooda inay isku bedeleen civil war, maadaama markii hore uu ku bilowday xukun diidka iyo sidoo kaleeto tabashooyinka siyaasadda sare ee dalka ugu sarreysa ee uu ka mid yahay xukunka ra-iisul wasaaraha, iyadoo gebi ahaanba TPLF iyo sidoo kale Oromadu ay diideen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay hoos yimaadaan. Hase ahaatee hadda waa isbedelay oo waxay u muuqataa in lahaansho dhuleed iyo sidoo kale civil war iyo qabiilo hadda ay isku qabsatay dalka Etoobiya. Balse qorshaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaan dhinacna u caddayn, iyadoo dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay si weyn u hadalhayaan Mustafa Cagjar oo la sheegayo isagu inuu jaabka ku ritay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wax qorshaana uusan ka lahayn adkeynta iyo amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo gooni istaagga qowmiyadaha dalka Etoobiya intooda badan ay ku riyaaqayaan. Daawadayaal, intaan warkan warka xigaan ka gaadhayno, waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.